Aniga laba qodob un baan idinkala hadli doonaa. Wax dambe oo comment ah ama aan sii hadli doonaa ma jirto, sababa awgood baanan uga hadli doonin. Qodobka koowaad, aniga ka Gobsan ahaan, kan ehelka ahaantayda, horta Allaha u naxariista Cabdiraxmaan, waa run, from to a from to sarkiiska gacantayda weli aniga ayuu ku jiraa. Xildhibaano kale iyo dad kale oo iga qiim badan oo iga sharaf badanna waa ku jiraan. Waxaan caawa halkan si buuxda idinku sheegaya Cabdinaasir oo anigu ehelkiisa aan ahay. Horta cid shanta wiil ee xidhan caawa cid aan uga haysta dembi aan uga haysanahay ama wiilashaas inay wax naga dileen aan cid uga fadhinahay horta ma jirto. Wiilasheedu waa noo dembi la-aan. Waa qodobka koowaad. Waa Qodobka labaad.
Xalaal. Gobsane noolo, naag xalaala baa tahay, intaasu kuu qirayaa. Intaas aad tiri waa muhiim, waa muhiim inaydin cidna loo haysanin shanta ciyaalana cid kaloo xidhan yihiin ay u xidhnayn ehelka.
Qodob Anaga wiilashaas waxa weeyaan ilaa hadda aniga baarlamaankayga waa la fasaxay, dadku fasaxay dhammaan wada aadeen. Waxaan ka bixi waayey waxa weeye waa wiilashaas. Aniga hooyada xanuunsanaysa aan dib ugu soo noqday Xamar markii lagu uri wiilashii jirdil baa lagu wadaa. Dagaalo badan waan galay, culeyso badan waa i koreen, laakiin still aniga Gobsan ahaan meesheedii baan taaganahay. Wiilashaas anu garab iyo gaashaan baanu ahay. Wiilashaas way soo bixi doonaan, intaasaan idiin sheegayaa. Dhibaatada Cabdiraxmaan loo geystay waa wax rag wax iska weydiin doonaan. Waa wax inaantu Cabdiraxmaan dilistii intuu ciishoodo, intuu hoos u ooyey, nin inaanu qosli doonin baan aan intaasna waa idinku bishaaraynayaa. Qaladaadada dhacay hadda ma rabo inaan, moogtahay, aniga kama shaqeeyo oo calaacal iyo iska daba wareeg iyo waxbaa layidhi kama shaqeeyo. Aniga waxaan ka shaqeeya waxa weeyaan waa itus itaabsi baan ka shaqeeya. Wiilashaas way jiraan in xildhibaano loo diiday oy arki waayeen oo saaka ugu dambeeyey Cabdiraxmaan xildhibaankiisii loo diiday. Wararkaasi dhammaantood wayna soo gaadheen. Waa ayaan daro, sifo sharci ma aha, sifo dadnimo ma aha. Waxaasi runtii waa qalad, waana wax lasaga dambeyn doono. Waxaan idiin sheegayaa Cabdiraxmaan dhibta loo geystay inaanu ku waaraynin, waxa loo geystayna laska warsan doono. Ta ehelada aan ka hadli doono waa horaan idinku sii afeefigto. Waxaan idinku wax badan oona ka hadli doonin baa jirtaa. Mana rabo stage inaan soo istaaga anigoon wax qabanin, anigoon wiilashaydii u heelin. Sidana raalli kamaan ahayn xataa spacekiina soo inaan galo oo aan dhegeysto way ii qorsheysanayd, laakiin inaan ka hadlo maysan ii qorsheysanayn. Dadka jecel baan ahay wax qabadka.